Dhawaad 50 arday ayaa ka qalin jabisay macadka Alixsaan ee ku yaala magaalada St. Paul ee bartamaha gobolka Minnesota, waxaana ardadaas ay munaasabad loogu dhigay magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad u fara badan, macalimiin iyo culummo laga qadariyey gobolka Minnesota, kuwaasoo dhammaanba u hambaliyey ardadii ka qalin jabisay macadka Alixsaan ee ku yaala magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota.
Inaad ahaataan dad diintooda iyo islaamnimadooda ku faana mar walba. Be proud of your deen, of your faith, of your Islam. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala brought you here in Minnesota and in US for purpose. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. The reason that Allah subhanahu wa ta'ala created us and mankind and jinn is only to worship Allah subhanahu wa ta'ala and then to convey that message to others, inshallah. So waxaa laydinka rabaa, yes, waa yaryartihiin maanta, laakiin waxaad noqon doontaan duqoyda berri. Idinka odayaal noqon doono, idinka hooyooyin noqon doono, idinka aabbayaal noqon doontaan. Waxaa la rabaa marka, insha Allahu tacaala, waxa fiican eed haysataan een adduunku idinla haysanin ee cid idinla haysata jirin inaad ku faantaan.
Waalidku waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, hooyooyinka iyo aabayaasha, dadaalka badanaad bixiseen, dhabar adeyga, sabarka, soo jeedka badan ay garab istaagteen carruurtiina.
Dhalinyaradan meesha fadhida waxaan leeyahay congratulation, waa dadaasheen, waqti badan baad bixiseen. Waalidka Allah idin barakeeyo, maamulka iyo markas Ixsaan, Ilaahi subxana wa tacaala juhdiga ummadda aad u qabanaysaan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Marka koowaad waan u hambalyeynayaa ardayda graduate garaynaysa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahi subxana wa taala ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ardayda Qur-aanka dhammaysay ee Qur-aanka Ilaahay baratay, gabdhi iyo wiilalba. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo hal xadiid culimadii hore aynu xusuusisay wax badan. Halka xadiid waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam told the Sahaba ridwanullahi calayhim, the companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "The one who is supposed to lead the prayer is the one who knows more Quran." Qofka salaada la raba inuu dadka tukiyo waa qofka Qur-aanka ugu yaqaana, regardless his age, regardless his color. Saxaabadu, when they look around, they found the one who knows the Quran most is 6 or 7 years old, wiil 6 jir ah ama 7 jir ah.
Maanta kasoo qayb gashay qalinjibinta macadka, aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa joogitaankiina maanta iyo farxaddaad nala qaybsateen. Maanta waa maalin farxad leh, waana maalin muujinaysa dhammaadka safar dheer oo aan soo marnay aniga ardayda macadka. Intaan safarkan ku jirnay waqtiyo fudud iyo waqtiyo adagba way jireen, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay waa mahadleh, si wanaagsan ayay noogu dhammaadeen. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintanada sharafta leh, ayagaa heerkana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa macalimiintanada sharafta leh, Macalin Xaliimo, Macalin Cabdinaasir, Macalin Ibraahim iyo dhammaan macalimiinta kale Al Ixsaan.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay, arday dhammaysay Qur'aanka iyo macadka ayaa halkan qalinjibin lagu sameeyey. Ardadaasoo tiradoodu ay tahay 50 arday. 30-meey arday waxay ka qayb galeen, waxay ka Qur-aankay dhameeyeen, 20-meey ardayna macadkay dhameeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ardadaas ha barakeeyo iyo waalidiintooda.
Xaqiiqatan lama soo koobi karo dareenkayga maanta. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ardaydii aan waqti dheer macallimiinta u ahayn ee macadka dhiganayay iyo taxfiidka dhiganayo maanta qalinjibinayo inaan joogno oo goobjoog ka ahaano, Ilaahay subxaana wa tacaala baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Xaqiiqatan waa farxad aan la koobi karin. Ardaydaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in maaragtay ay cilmigaas sii wadaan, ay bartaan. Annaga ka macallimiin ahaan markaan noqono goobjoog aan ka noqono arday aan intaa wax soo baraynay, xaqiiqatan waxay noo tahay maalin aad u weyn, maalin farxad ah.
Magacay waa Faysal oo ka mid ah macallimiinta Markaz Alixsaan Islamic Center. Runtii Ilaahay baa noo suurtageliyey farxadan maanta. Bacd Allah waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii, waalidiintii iyo ardadii ka soo ka shaqeeyeen munaasabadan maanta iyo qalinjibintan aadka weyn. Runtii waxay munaasabad dhinac walbaba ka tarjumaysay, dhanka machadka, dhanka Qur-aanka.
Waa aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Riwaayadaas muxuu ahaa oo gabaro Caraweelo. Marka gabdhaha marka Maraykan ay soo imaadaan, dadka gaalada isku dayaan, like diinka way kasii tagaan. Gabdhaha sida Muslimiinta maxaa la rabaa u dhaqmado. Marka gabdhaha sidaas oo bad influence jiro way ka fogaanayaan diinta. Maxaa u mahadgelinayaa hooyadeeda, waalidiinteeda, macalimiinteeda iyo dadka kale oo fasalka ku dhex jiray.
Alaikum, magacaydu waa Ridwan Ibrahim. I'm a Ma'had graduate for Al-Ihsan 2025. First, I'd like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, and next my parents and teachers like Ma'an Ibrahim, our other Ma'an Ibrahim, Ma'an Halima, Ma'an Abdel Nasir, Ma'an Ismaya, who made this all possible. I'm truly grateful. My experience here was really deep and heartfelt. It's really been quite a journey from those long days in the summer to those cold winter nights reading the Quran to those beautiful stories about the Seerah. At first, it felt like getting through the Quran, then it turned into a lesson for me and how to implement it in my life, from tafsir, Seerah, fiqh, and the Aqidah. Every step of the way was important, and without it, we wouldn't be here right now. We often look at Dugsi as a burden, but it's quite the opposite. It's a blessing we're blessed to have. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Kamal. I'm a teacher here at Al Ihsan Islamic Center. I'm also a youth coordinator. We're very proud to bring this event, a graduation for Al Ihsan Academy, for the Markaz and Dugsi Tahfid. Mashallah, today we had about 50 students that graduated. They presented lectures, they presented poetry, we had a recitation, and it's such a wonderful event to just finish off the year here in 2025.